Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo sidoo kale kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaaban, ma ogtihiin shabakada caanka Oramax Media inay soo bandhigtay warbixintii bilaha ahayd oo ku aadan 10-ka atoore ee ugu caansan Bollywoodka bil kasto? Saa darteed bishii Agosta kasoo gudubnay, hogaanka weli waxaa waye Akshay Kumar markii laga hadlayo popularity wise atoorayaasha ugu caansan Bollywoodka, ayadoo lagu saleeyo marka la fiirsha aktarada mashquulka mashaariicda kala duwan ay haystaan, baraha bulshada sida dabcan looga hadalhayo iyo noloshooda dabcan ciwaanada ay sameynayaan. Saa darteed Akshay Kumar weli kaalinta koowaad ku jiro, labaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan, saddexaad waxaa ku jira megastarka caanka Salman Khan, afaraad waxaa ku jira Hrithik Roshan, shanaad waxaa ku jira Aamir Khan, lixaad waxaa ku jira Ranbir Kapoor, toddobaad waxaa ku jira Kartik Aaryan, sideedaad waxaa ku jira Ranveer Singh, sagaalaad waxaa ku jira Varun Dhawan, 10aadna waxaa ku jira Ayushmann Khurrana. Waa 10-ka atoore ugu caansan bishii Agostan kasoo gudubnay ee hadalhaynta xoogan la imaadeen dhankaasi Bollywoodka. Dhinaca tirishooyinka markii aan firin popularity wise, waxaa ugu caansan Alia Bhatt sida qiimeynta iyo baadigoobkay ku sameysa Oramax Media. Labaad waxaa ku jirta Deepika Padukone, saddexaad waxaa ku jirta Katrina Kaif, afaraad waxaa ku jirta Kiara Advani, shanaad waxaa ku jirta Kriti Sanon, lixaad waxaa ku jirta Kareena Kapoor Khan, toddobaad waxaa ku jirta Shraddha Kapoor, sideedaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Disha Patani, sagaalaad waxaa ku jirta Priyanka Chopra Jonas, 10aad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan. Dhinacaasi Tamil Nadu markii aan firno Oramax Media ay soo bandhigeen 10-ka atoore ugu caansan popularity wise bisha Agost, waxaa kaalinta koowaad ku jira Vijay. Waxaa la leeyahay dabcan 25 bilood iyo ka badan ayuu dabcan kaalinta koowaad kaga jiraa caanimada markay noqoto atoorayaasha Tamil Nadu, cid ka qaadi kartaan malahan. Kaalinta labaad waxaa ku jira bishii Agostan kasoo gudbin sida loo hadalhayo ninka lagu magacaabo Ajith Kumar, saddexaad waxaa ku jira Suriya, afaraad waxaa ku jira Kamal Haasan, shanaad waxaa ku jira Vijay Sethupathi, lixaad waxaa ku jira Sivakarthikeyan, toddobaad waxaa ku jira Dhanush, sideedaad waxaa ku jira Chiyaan Vikram, sagaalaad waxaa ku jira Rajinikanth, 10aad waxaa ku jira actarka lagu magacaabo Kartik ayaa ku jira oo dabcan dhawaanaha soo shaacbaxay. Dhinaca gabdhaha markii aan fiirino Tamil Nadu, waxaa dabcan safka hore ku jirta atirishooyin kugu caansan bishii Agostan kasoo gudubin uguna saameynta badan Nayanthara, labaad waxaa ku jirta Samantha, saddexaad waxaa ku jirta Trisha, afaraad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, shanaad waxaa ku jirta Priyanka Mohan, lixaad waxaa ku jirta Tamannaah Bhatia, toddobaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Jyotika, sideedaad waxaa ku jirta Anushka Sharma, sagaalaad waa Sai Pallavi, 10aad waxaa ku jirta Hansika Motwani. Saaxiibada qiimaha badan, Telugu iyo Karnataka iyo dhankaasi Malayalam markii lasoo bandhigane waa idinla wadaagi doonaa atoorayaashii atirishooyinka ugu caansan bishii Agostan kasoo gudubnay. Bal markaana diirad saarna filimka lagu magacaabo Amar Akbar Anthony oo dabcan superstarka caanka Ravi Teja uu sameeyey, kaasoo kamid a filimada uu ku xarakeeyey ayaa maanta miiska noo saaran. Filimkan director uu mas-uulka lagu magacaabo Srinu Vytla ayaan eegi doonaa waxyaabaa u suura galeen. Wuxuuna soo baxay 16-kii November 2018. Sida caadiga bandhig Ravi Teja waa lama taabtaan oo asiga performancegii si heer sare loo amaanay, balse mashruucan ganacsi ahaan wuxuu noqday ayaa marka koowaad ka bilaabeynaa. Amar Akbar Anthony waxaa uu diiwaan gashan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 10 karoor oo keliya. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 5 karoor bar. Dhinaca kale markii la fiiriyo USA wuxuu kasoo xariyay 80 lakh, dunida inteeda kale wuxuu keenay ku dhawaad 1.70 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu soo xariyay 12 karoor bar Amar Akbar Anthony, halka dabcan qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ay ka heleen ku dhawaad 6 karoor bar. Filimkan, saaxiibada qiimabad, waxaa lagala kulmay khasaare xogan maadaama lagu iibsaday 22 karoor. Waxay ka dhigan tahay ku dhawaad 28% keliya lacagtiisa soo celiyay, halka dabcan 72% lacagtiisa uu lumiyey, ama waxaa la dhihi karaa saddex meelood hal meel keliya soo celiyay lacagtii dabcan lagu iibsada filimka lagu magacaabo Amar Akbar Anthony. Sidaas wuxuu ku noqotay triple disaster ama saddex jeer ama saddex laab ayuu mashruucan burburay. Saaxiibada qiimaha badan, Amar Akbar Anthony inkastoo Ravi Teja bandhigiis heer sare, wadana qiimeynta shabakada IMDb rating aada u liitaa. Waxaa la siiyey 4 xidig 10-ka xidig ee qiimeynta aflaanta lagu qiimeeyo. Sidoo kale filimkan waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkee shaqadiisa waxay bilaabatay June 2017, sidoo kalena horaantii 2018 way soo idlaatay. Qolyaha aflaanta ka faradan waxay aada u liideen Ravi Teja dabcan filimkiisa fariinta liidata uu watay. Waxaa atirisha ku adkeyd gabadha caanka ee lagu magac Elena de Cruz, laakiin filimkan Elena iyo Ravi Teja oo iskaashadeen way caawin waasay. Sidoo kalena ma ogtihiin in Elena de Cruz muddo 6 sana kadib ay kusoo laabatay fanka Telugu, laakiin waxaa le mashruucan waxay ka qaaday guuldarro ayay ka qaaday. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja iyo director Srinu Vytla hore waxay u sameeyeen filmadii caanka ahayeen Nee Kosam.
Oo 99-kii la daawaday, Venky oo 2004-tii dabcan la daawaday, iyo Dubai Seenu oo la daawaday 2007-dii, kuwaas oo dabcan aflaan hirgaleen. Laakiin Amar Akbar Anthony wuxuu ka noqday filim gebi ahaanba ka burburay. Waxyaabaha kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel ayaa mar koowaad lala saxiin atirisha koowaad ka noqoto, balse markii dambe waa isaga baxday, waxaana lagu bedelay Ileana D'Cruz. Dhinaca kale, Ravi Teja filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qaba, markuu sameynaya jug ayaa soo gaartay, gaar ahaan dhanka wejiga ah, balse wuu kasoo kabtay, shaqadiisana ma uusan u hakanin. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Amar Akbar Anthony waxaa qeybka daawadayaasha qabad markii aan fiirino shabakada caanka IMDb Rating, waxay leedahay wuxuu ahay filimkii saddexaad oo ay wada sameeyeen Ravi Teja iyo gabadha lagu magacaabo Ileana D'Cruz, ayagoo hore u wada sameeyeen filimada kamid ahayn Khatarnak oo 2006-dii la daawaday iyo mashruuca lagu magacaabo Devudu Chesani Manushulu oo 2012 la daawaday. Laakiin isku imaanshahooda ugu dambeeyay waxay ka qaadeen khasaaro, waana filim burburay. Saa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaa miiska noogu saaran Amar Akbar Anthony. Waan kasoo qaadan macluumaad kooban filimka, maxaa ku xasuustaa, sidoo kalena ma u qalma darajadii uu gaaray oo ku aadanay inuu noqday mashruuc ganacsi ahaan burburay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheeko ku aadan, ma ogtihiin, filimka Barsaat ee Bobby Deol, Priyanka Chopra wada sameeya mashruucan Akshay Kumar lagu talagalay. Hadda kahor waa idinla wadaaga sheekadaas, laakiin markaana caddeyn rasmi waxaa soo bandhigay directorka lagu magacaabo Sunil Darshan oo filimkan sameeyey. Hadda kahor Akshay Kumar mashruucan wuu isaga baxay, waxaan lagu bedelay Bobby Deol, laakiin sirta ka dambeysa Kumar ma uusan ka hadlin ee waxaa banaanka soo dhigay Sunil Darshan, xitaa cadeymo la imaaday. Wuxuuna soo bandhigay heeska filimka Barsaat ku jirto, isla magaca Barsaat wadato, oo roobka dabcan ku wada qaadayaan Bobby Deol, Priyanka Chopra, in marka hore laga duubay Akshay Kumar, Priyanka Chopra. Sawiro ku aadan ayuu soo bandhigay. Sunil Darshan wuxuu dhahay wax kasta si fiican ay u socdeen, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay Akshay Kumar waxaa qabsaday family problem, taasoo keentay filimkeena marar kala duwan inuu ka baaqay jadwalkii loogu talagalay. Waxaa markii dambe qaadan uu ka dhawaajiyey ama uu sheegay go-aan ku aadan Kumar inuu ku bedelna Bobby Deol, asigana raalli ayuu ku noqday. Sidoo kale Sunil Darshan wuxuu sheegay Akshay Kumar inuu qabsaday family problem, oo waxaa laleeyahay dabcan xaaskiisa Twinkle Khanna ku kacday, maadaama aad iyo aad kaga xumaatay xiriirka xanta ku aadanay in Akshay Kumar iyo sidoo kale uu ka dhexeeyay Priyanka Chopra. Waxaa laleeyahay haddii filimka Barsaat ay dhammaystiri lahayn labadan, wuxuu u noqon lahaa filimkii shanaad muddo 2 sana gudaheed ay sameyn lahayn. Wixii markaas ka dambeeyay Kumar iyo Priyanka Chopra liskuma arkin. Akshayna markasta filimkan kama hadla Barsaat inuu isaga bax isagoo shaqada waday. Sababtu kaga baxan waxay tahay qoyskiisu badbaadsanayay. Laakiin Sunil Darshan ayaa haatan sheekadan soo nooleeyay oo toddobaadkan baraha bulshada soo dhiga sawir idiin muuqdo Akshay Kumar oo ximbaarsan Priyanka Chopra oo heeska dabcan Barsaat roob ku qaadayaan. Sidoo kale tan heeskan waxaa dib ugu celisha Bobby Deol oo isla qaabka uu Akshay Kumar u duubay ayuu u duubay. Laakiin waxaa leeyahay Kumar filimkan xaaskiisa u diiday, waxay dhahday intaan ka badan waa ka daray, kuuma dulqaadan kara, isagoo hore ula sameeyay filimada ka mid ahayn Andaaz, Aitraaz, Waqti iyo mashaariic kale xitaa uu ku jira Mujhse Shaadi Karoge. Labadan waxay ahayn laba dabcan nasiibku saaxiiba, filim kastay kasoo muuqdaan guulo xad dhaaf ay gaari jireen. Laakiin Akshay Kumar xaaskiisa Twinkle Khanna waxay dhibsatay sida Kumar uu isku hilmaamay inuu xaas leeyahay, maadaama markasta uu Priyanka la sameynaya filimada aad ugu dhawaanaya, sidoo kale dhex mari jireen waxyaabo aan loo dulqaadan karin. Barsaadna wuuba kasii darnaan lahaa, sababta heeska roobka lagu qaadayo Bobby Deol iyo Priyanka Chopra wax dhex maraya inaba caadi ma ahan. Laakiin ficilkaasoo kale wuu dhex maray Priyanka Chopra iyo Akshay Kumar, inkastoo dabcan filimka gebi ahaanba laga tegay, balse keedka waxay ku jirtaa director Sunil Darshan oo toddobaadkan soo bandhigay sawiradan. Malaha waxaa isleeyahay Sunil Darshan mar kale Akshay Kumar xaaskiisa ma isku diri rabaa mise wuxuu ka raba hadalhayn, maadaama sawiro aan loo baahnayn uu soo bandhigay waqti xilli hore laga soo gudbay sheekadii filimkii Barsaat oo soo baxay dabcan Agost 2005-tii, film soo baxay 17 sano kahor almost. In hadda dabcan sheekadan la faagfaago waxay ka dhigantahay Sunil Darshan Akshay Kumar jawiga degan uu diidan yahay ama hadalhayn ayuu ka rabaa. Idinkana sida idinla tahay? Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogti toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.